Mid ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay taageero mugle u muujiyey xisbiga mucaaradka Waddani. Soo warbixinta warka inoogu eegay waryaheena Cabdishakuur Aadan Maxamuud.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo taageero mugya miisaanle ku biiriyeen bahweynta Subeer Celi xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiyaha ku-meelgaarhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiqaadir, guddoomiyaha gobolka Xuseen Aadan Cadde, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, suldaanka bahweynta Subeer Celi, dhalinyaro, haween.
Waxaynu iskoognahay oo beesha ku tashatay inan iyo oday iyo islaan iyo cid walba iyo hooyaba inaynu taageerno xisbiga Waddani, sababtoo ah dadkii iga horreeyey way sheegeen inaana xisbiga Kulmiye aynu ku hogognay. Markaa waxaynu jecel inaynu dhammaanteen ku tashanno xisbiga Waddani.
La yidhaahdo isagaa naruuriya nabadaba ilaashee, Nacnac nabad ku soo raac. Teeda kaleeto, anigu waxaan ahay guddoomiyaha Inji Somaliland ee Dawadaag. Ballan waxaan ugu qaaday inaan 3000 ee odeen Kulmiye u raray inaan Waddani u raro.
Waxaa dhici doona doorashadii baa dhici doona markaynu ogaano 11-ka ilaa 12-ka markay tahay. Haddii sanaadiiqda Waddani buuxsami waayaan, weligiin hay rumaysanina. Magaaladan waan lugeeya, inta badan socod baan ku maraa, haggan daan walba waan lugeeyaa. Mar allaali markaan lugeeyo, dadkii o dhan igu soo wada yaacaya: "Waaryaadhaheen, waa kaa xildhibaankii, waa kaa xildhibaankii." Xildhibaanadu Waddani baanu nahay, meeshaad gashaan leenahay ayaan anugu haystaa, cidna u joojin maayo.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Xuseen Aadan Cadde oo ku soo dhoweeyey bahweynta Subeer Celi xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Loo soo agaasimay aynu ee ah beelweynta Subeer Celi, waan u baarigayaa marka hore. Waynu ognahay runtii xisbiga Waddani imanka dhallinyaraa u badan oo halkan fadhida. Ahmiyadda koowaad wuxuu siiyey xisbigii Waddani dee dhallinyaraduu siiyey. Inaguna xun baynu ka mid nahay dhallinyaradaa uu siiyey maaragtay ahmiyadda oo haddaad.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay xildhibaan Cabdiqaadir.
Waxay la gudboonuun fariintaa gudbiseen inaan guddoomo oon musharaxana u sheego oon ugu bushaareeyo beelweynta Subeer Celi codkeedii inay ula diyaar tahay xisbiga Waddani. Wixii dardaaran ahaa iyo waxaynu Kulmiye kala kulannay rag iiga aqoon badan oo xisbiga ku soo jiray oo xilal ka qabtay oo taladoodii la dhegaysan waayey oo iskaga yimi ayaa idinka warramay. Anigu taa ku noqon maayo. Inuu maanta Kulmiyayna daba socdana waa u aqoon darro. Anigu Muuse si fiican baan u aqaanaa. Dad waxaynu nahay derisa, dad tolaynu nahay. Ceeb maaha inuu codina weydiisto, laakiinse jawaabtu waxa weeye: mar baanu khaldannay in adeer, mar labaad khaldami mayne, raalli ahaw. Intaasaanu isaga kaga baxaynaa, waxbana ka sheegi mayno. 7 sannadood xisbigaasi wuxuu qaban waayey maanta qaban maayo.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.